Runtii anigu maanta oo ah 26-kii Juun, runtii anigu shakhsi ahaan markaan iska hadlo, maanta oo kale waabaan ooyaayo, waxaan isla waa maalintii aad lunteene. Marka waxa weeyaan in yaroo balgabayahoo ayaan doonayaa bal inaan haddii Ilaahay qadaro aan ku soo qadimo. Maanta waa maalintii aynu lulnay, aynu helnay xorriyadda ugu horreysa, laakiin waynu ambannay. Allah mahadle, mawdba wax dila, Maxamed Banuurle, wixii ay diintu naga maanacdiyo murugo narbale, biya malaba malko ku badan midab tog dheer baale, makhluuqana nin doonaha hadle magac dalkenaale. Ingiriis markii uu xornimo mawle naga siiyey, midnimada markaan qaadanee maragga loo yeelay, musqul waa tii u nagaga dhacay magicii weynaa. Waataynu gumaysiga madow madnay cirsiga, maskax qubaata maydan la deedin gari murugootay, maatada kufsiga geesi mudan madax ka goyntiisa, masoobooyinkii naga qabsaday doqon ayaa moog. Watay geesiyaal noo kaceen maalin khayr badane, madaafiicdii ay noo siteen lagu mashaysiiye, milatariga nimankii ahaa maalma lagu leef. Waataynu caalankeenna mudan sudhanay meel dheere, waataynu mashxaradiyo cayaar sacab ku munaynay. Waxay maanta koonfuri rabtaa waa majnuunnimo, fataxada umarageesiyadii magacano yeelay SNM. Doqon baase wixii shalay ta marayaan maanta garanayne, madfac dhacaya miinadii la xidhay migi dananaye, masaakiintii aan loo tudhaynu marayay beebeegu, maskaxdeenna goormuu ka baxay Morgan iyo Gaani. Calan yahow saddexda midab lehee magaca noo yeelay, tawxiidka lagu muujiyo magane diinteenna, maaliyo naf baan ku huraye meesha madimaan. Malyuumaad qof bana wadaa maanta tebaynaye, kumaana bohood motanya tagan meelahaane, masiibaa lagu soo mariyo dhig la mudsado. Maqaadiir adduuniyo xumaan mawle ka qariye, macnahaaga niman garanahayo ku maamulin, marxuumiintii kugu dheelmatayna lagugu maamuusye. Allow qaranka Somaliland muuji sharaftiisa, rabow qaranka Somaliland muuji. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada quruxda badan ee halkaa fadhiya ayaan doonayaa in yar inaan idhaahdo. Aad baan ciidamada aan u jecelahay runtii, xaqiiqiyan marka laga hadlo. Markaa ciidamada waxaan leeyahay, daroonayaal waxaad tihiin doqonaya mooge, qalbiga ku diirsada markaa dawga maraysaane, dirayskiinan baa lagu hurdaa dunida mandho. Balse haddaan xuduudi la sugin dowlad noqon waaye, dalqaaf wixii noogu yimi dacarta leefsiiya, dadkana ha u gumaadina sidii dowladii horaaye, deganaan ku waadayaynu degin sida fashistii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.